Waan idin dhoweyd baa aleelow maansadii maaloosino afarey ninku artiyo afku xooglaha heesta ku adeegta ayaameen ehelkeeda ahayn baan ardaageedu u daayey. Ardaageedu u daayee ayaantaysa adkaatay abwaankeeda tabayso adoo uurka ka ooyey ma adkaysan karaayee. Oday reerka u weyn oo arrinkiisa la diidiyo araartiisa abwaanka aqbalkeeda la waayo aheweyna seegtiyo asiib baa ka dambeeyey odhaahdayda dhegaysta. Aqalkaan udubkiisa, aloolkiisiyo weedhka, abjadkiisiyo cawska, kabaddiisa aslaayey ayaantii aad dhammaysay abaal baad dhigataan amranay islahaaye. Kuwii aan ordaayey iyaga isku dudaayee soo ayaan darra ma aha odayaashii dalkeennu. Ayaantii alla keenaba iyagay sareenaayo utuntii berigii iyo aanadii la hilmaamee ehelku uu ka heshiiyey ololkeeda shidaan darkaygana haysta oo manaha ololaayee amindhow iman doona abtirsiimo wadaagta isku haysta irmaanta. Axdigii qarankeennu ma wuxuu ku idlaaday in ayaama la dhowro intay sii irkanayso? Kastoonan abwaankii ina Xaashi ahaynoo waa Maxamed Xaashi Dhabac Gaariye uu miyuu ereygaygiiyo araggayga aqoonin ama aanan Hadraawi aaggiisii ku dhowayn intaydaan gabyayaaye haddaan eex ka fogaadana madaxweyne adaa alle wixii eed ka yimaada, wixii eed ka yimaada hadduu eel ku fogaado. Agoon ooyey ilmeeyey, hooyo aan ilmaheeday muddo soo afbaraysay, aqoontuu baranaayey aqalkeeda la joogo, odaygeeduna armi askarta uu ka mid yahay baan afkoodii ku hadlaa. Waa haddaan anigu abwaanka ahay dee dadkaasaan u hadlayaa. Afkoodii ku hadlaaye ergadiid waa la diide, ergadiid waa la diide, duca qaada iftiinkiyo aakhire kuwaa shafeeco aqbal maanta warkayga. Adna Faysal Calow walaalkaa ku agmeer oo afka saara dhegtiiso u sheega irada geela in wadaag lagu maalo, u sheega irada geela in wadaag lagu maalo. Ilaah bayna dilaayo addoommaynu nahee mid kale oo ehelkeena oon ibteedaba dhiijin ayaa jooga agteenne dhaxaan ku ololayne abaalkeenni ha liidin haaloosin xumaanta afkeennu way isku ammaane adoo aynigan joogaa ha abaabulin ciidan. Alooso abwaanku ma alooso abwaanku iyadoon ulkamayne afartaa odayaasha aadama uga higaadshay, afartaa odayaasha aadama uga higaadshay. Misna eexda qabiilka odayga madaxweynaha isku deegaan baan misna eexda qabiilka kuma dhaataanu oo adeerkay ma ammaano araartayda iyo heesta wax ayaama la dheeftiyo adduun dhaafsama yeelo, wax ayaama la dheeftiyo adduun dhaafsama yeele. Aqoontaadii yarayd miyaad soo wadataa ninka leyl anba waayey iyadoo ah iftiin iyo ayaan buu lumaya. Marka ardaygii iyo ardaygii kii aqoonta bartow ubaxii la abqaalee aadamuhu udugiisa iyo araggiisa jeclaayow adna maanta qabiiliyo ka fogaada ardaagoo asaagiin halku gaadhay arligiin iyo ciidda, arligiin iyo ciidda. Hadday maati asqowdo amba jaahil abraaro halkay iinta ku leeday intanay ka fogaane haddeer aayad daliisho ubaatays la abqaalay, ubaatiis la abqaalay ku adkee ku jiqsiida ayaamaa la astaystay inta aanu ibliisku ka adeegan dhexdeenna inaan maanse alooso alla may garasiiyey. Abtirsiin la yaqaaniyo abbaa loo tiriyaaye alifka mauga higaadshay.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.